Assalaamu calaykum. Magacayga Cazaam aaho, baxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay marka kugu horeysay aad soo booqatay bartaan YouTube leenahay, subscribe sar saa u gaarno 100,000 subscribers. Walaasheeda qaaliya, walaalkii qaaliya, maanta barnaamijkeeni muxuu ku saabsan yahay? Kinga Ceeda waa taqaaniin, magaciisa saxda ah waa Ciidruus Cabdiqaadir. Wuxuu ku nool yahay dalka Malaysia. Wuxuu yahay waa wiilka keliya Soomaaliyeed oo da'diisa ay aad ku yar tahay oo gaaray 1 million subscribers. Aad buu u mahadsan yahay Ceeda. Waa wiilkaasi maanta oo afka furtay dad badan oo badan Malaysia ku nool oo maanta oo runta u sheegay oo dhahay: aniga haddii adiga neceb tahay inabadgeli, haddii walaaltinimada dhexaysana welcome. Dadkaasi badan magacyadooda iyo dadka asiga ay isku dhacsiyiin ays rabin in ay salaamaan, istiilna dagaalkan si zaa'id noqonaya. Waxaan rabaa in maanta Ceeda afka furtay in aan la wadaago. Dhammaantiin soo dhawaada, walaashii qaaliya, walaalkii qaaliya. Dhammaantiin waxaan jeclahay mar walbo se qalbiyan baan igu duceeyaa, qalbiyan baan igu duceeyaa. Ana ayamaa iska xanuunsanaa, iisoo duceeya, waa ii diideen, iisoo duceeya please, walaashii qaaliya, walaalkii qaaliya. Okay, si toos ahna haddii hooyadaada ay ku nooshahay iyo aabbaha ku nool yahay, Ilaaha ku xafido. Haddii maanta ka hooseeyaan, janat calaa Allah ka waraabi. Haddii xanuunsan, xanuunka Allah ka dulqaado. Walaasheed iyo walaalkii qaali, haddaa murad le muradka Allah kuu sahlo. Okay, nabigeena Maxamed sal slam aan kuwada salino dhammaanteena. Walaalaha qaaliga muslimiinta ahna dhibka Allah dulqaado. Soo dhawaada. Okay, maanta barnaamijkeena muxuu ku saabsan yahay? Kinga Ceeda oo afka furtay kadib markii uu runta u sheegay ragga ku nool dalka Malaysia, si asiga ee mar walba xantiisa meelaha been ka sheegaan dadka ay xantaan dhammaantood ee YouTubeleda ku sugan dalka Malaysia, oo Ceeda runta u sheegay. Yaa waaye dadkaasi oo Ceeda ku dhahay afaarahey ka bax, mar kalena ha-idana soo wicina ama ha-idana raadina, inabadgeliya? Dadkoo dhahay magacyadooda yaa waaye? Waxaan rabaa in magacyadooda kusoo gudbiyo muuqaalkaana siina sheegaray. Aad ba umahadsan tahay adiga walaashii qaaliga iyo walaalkii qaaliga. Kinga Ceeda oo runta u sheegay YouTubeleda Malaysia ayaa rabaa in maanta aan ka hadlo. Okay, adiga walaashii qaaliga, walaalkii qaaliga, si caadin ah soo qaado kafee, soo qaado qaxwo, soo qaado, soo dhawaaw. Ha muuqaalkaa muuqaalkaaga waaye, siina sheegarayso, soo dhawaaw. Aad baan taageersanahay, aad baan jeclahay dhammaantiin. Waxaa tihiin walaalo aad u jeclahay, qalbi to qalbi, si dhab ah soo dhawaada. Okay, maanta barnaamijkeena muxuu ku saabsan yahay? Kinga Ceeda oo runta u sheegay YouTubeleda Malaysia. Waayo mar walbo waxay jecel yihiin in asiga ay dhibaateeyaan, laakiin Rabbi subxana watacaala ayaa mar walbo garabkiis ah. Ilaahay baa ka reebayo shar wataan, Ilaahay baa ka xijaabaya. Okay, Kinga Ceeda si u sheegay waa wiilkan Ceeda, waa wiilkan, waa wiilka ugu wanaagsan dalka Malaysia maga YouTubeleda la dhaho oo runta laga hadlo. Ma ahan xaasid, ma ahan qof lugoy badan, ma ahan qof babeen badan. Qof walbo wuxuu yahay waan sheegi doonaa. Muuqaalkan wuxuu ku bilaabday Kinga Ceeda wuxuu dhigtaa jaamacadda ugu weyn dalkan Malaysia oo ugu qaalisan ayuu wax ka bartaa. Okay, Kinga Ceeda yaa waaye? Yuu yahay? Intuu ka imaaday Kinga Ceeda? Waxaa waaye waa wiil Soomaaliyeed oo ka imaaday magaalka Muqdisho oo haddana joogo dalka Malaysia, jaamacad ka dhameeyey, masterna wada. Waa wiilkii ugu horeeyey oo da'diisa yar tahay haddana waxbarashadiisa heer sar oo gaarsiiyey. Keligiisa YouTube soo duubayo oo dad badan tartamayo ayuu mar walba jecel yahay in Soomaalida wax wanaag usoo gudbiyo. Okay, Ceeda maxaa afka u furtay? Sababt maxay tahay? Maxaa ku kalifay inuu afka furto? Maxaa ka dambeeyey? Yaa waaye qofkaasi oo Ceeda oo ka tawanayo oo yaa waaye? Waxaan rabaa in muuqaalkaas dhammaystiran in aan nisoo faahfaahiyo, isoo deeyo. Okay, inta muuqaalkaas soo deeyo ka hor, adiga walaashii qaaliya, walaalkii qaaliya, subscribe ii saar, ina like garay, ina share garay. Waa sheegay dalka Malaysia, laakiin dadka YouTubeleda kale oo adduunku nool ma oga. Laakiin xanta dhabta ah oo Ceeda in dadkaas isku dhaceen ee gurigiisna uu kusoo buriyey ayaa rabaa in maanta ka hadlo. Waayo gurigiisi ay iska tageen bila amar la'aan, gurigii wax walba iska sameeyeen, dhulkii ay ku ciyaareen, wax ku shubeen, wax walbo. Kadibna waxay dhaheen: adiga iyo Amiira maxaa naga dhexeeya? Ilaa sheeg. Dadkaasi dad aadan caadihin rafaamiin waaye, ayuu dhahay Kinga Ceeda. Zaa'id ayuu gubtay lalahay Ceeda. Muuqaalkaasi lisoo diray ayaa rabaa in aan ka hadlo. Okay, Kinga Ceeda waxyaabo badan badan oo isna ogeenin baa lagu haystaa, lagu xaminayay ama meeshii aad rabay in lagu dhibaateeyo. Ilaahay subxana watacaala ayaa joogay. Ceeda waa hadalkiisii afkiisa ka heno. Wuxuu dhahay: meel walba oo aniga oo lagu haysto, Rabbi subxana watacaala sooma joogin. Okay, waa hadal aad u wanaagsan way, waa hadal ani qanciyey, waa hadal aan ku qancay, waa hadal maasha Allah oo waxa Ilaahay ka taxadiray wanaagsan. Ceeda waa qof aad u wanaagsan. Qofkaasi Oo dhibaato kul sameynaya yaa waaye? Qofka dhibaato sameynaya yaa waaye? Yaa ka dambeeyo? Waxaa rabaa in dhibaatadaas qof ka dambeeyo kulli inaan ogaado yaa waaye, ayuu dhahay King Ceeda. Laakiin aniga waxaa rabaa in waxyaabo badan oo meesha ka dhaceen ayaa rabaa in aan soo gudbiyo, ayuu weydiiyey King Ceeda. Wuu ka xanaaqay, zaaid u xanaaqay, waa isdagaaleen, caatin dagaal meesha ka dhacay muddo oo socod hal sac mar ah waa aanto la xalinaya. Okay, yaa kale? Qof kale yaa waaye ama silciyey rabo in ay lugooyaan ee dadka ka xiran? Laakiin alxamdulilah, King Ceeda dadka wanaagsan ay haystaa, umma Soomaaliya haystaa oo aad u fiican. Dadkaas yaa waaye? Okay, waa Zeg Soomaali Alfa iyo Macalimu. Dadkaasi kulli waa dadka ku ah mucaaradka King Ceeda, ma rabaan in Ceeda oo horumar gaaro. King Ceeda waxyaaba badan ugu horeeyay YouTubeda Soomaaliyeed oo af maanta afka furtay, weli afkan furi jirin, laakiin dadkaas wuxuu ku dhahay nabadgeliya, iska nabadgeliya, lacagna ma rabo, kaliya gurigeyga iga baxa. Dadkaasi ayagoo King Ceeda ka dhexeeya oo halkan ku sheegay. Guys, dhammaantiin haddii bush iyo bac maqashiin, waa xalwajaa ciidda Kiristaanka ama Hindida la socda. Sii sheegareeya, asxaabta kala gaarsiiya dhammaantiin, qalbi to qalbi, nafteeda ayaa raalli idinka ah. Dhammaantiin soo dhawaada, walaasheeda iyo walaalkayga. Muuqaalkan inoo sheegaray, waxaa rabaa King Ceeda wuxuu dhahayo in aan isla dhegeysano waxyar. King Ceeda wuxuu ku sameynayo ama ku dhahayo ayaa rabaa in aan isla daawo. Daawateen oo King Ceeda oo aada u daawateen, waay caadi maahan. Okay, dhammaantiin guys, soo dhawaada. Muuqaalkaas waa daawateen oo King Ceeda oo heesta ah. Qofkeena dhigo waa dhigeynaa, qofka kor noo qaadana waa qaadaynaa, qofkeena aamusan waa ka aamusaynaa. Qof walbana wuxuu yahay asigaas ku ah, aniga waxaan ahay anaas ku ah. Dhammaantiina guys, dhammaantiin islaamaya. Muuqaalkaas sii sheegareeya, aad u bastin. King Ceedna wax ku leeyahay, walaalkii qaaliga quruxda badan, hor u soco, keep going, weligaaga hanii jaban, garabkaaga rag Soomaali baa taagan, ana baa taagan. Guuleyso, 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 weligaaga guushaada waa guusheeda, farxadaada waa farxadeeda. Waxaan ku leeyahay hambalyo, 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 walaalkii qaaliya, walaalkii qaaliya quruxda badan King Ceeda, guuleyso, weligaana jiro joog. Dada ogahay oo adiga kaamsaysan ku neceb, laakiin dhib oo arkin.